Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa la harjadaya taageero dhaqaale oo u helo Ukraine kadib markii xilka laga tuuray afhayeenkii aqalka Koongareeska ee waddankaasi, kaasi oo dhowaan heshiis muhiima la galay madaxweynaha. Arrintan waxay uga macno tahay dagaalka waddanka Ukraine ayaynu falaqayn ku samayn doonaa. Ruushka ayaa la sheegay in uu isticmaalay dagaalka imika ka socda dalka Ukraine gantaalada la yidhaahdo KAB oo liishaankooda uu sugan yahay iyadoo meel fog laga hagayo. Dalka Masar 400 oo qof ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii ay mudaharaad ka sameeyeen in mar kale uu doorashada u tartamo madaxweyne Siisi. Turkiga ayaa nidir ku maray in uu beegsan doono xarumaha ku yaal Ciraaq iyo Suuriya ee kooxaha Kurdiyiinta ama ururka PKK. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn doonaan waxay ku aadan tahay Israa'iil oo jartay ilaa iyo 300 oo geed oo nuuca saytuunka ah, kuwaasi oo ay ku jiraan geedo 1000 sano jir ah. Barnaamijkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ka daawo barteena YouTube-ka HBN Online TV adigoo gujinaya ninka ama linkiga hoose.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Caddo oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka ugu waaweyn caawa dagaalka Ukraine, maxaa ugu dambeeya?
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu la gebi dhaclaynayaa sidii uu ku heli lahaa taageero in uu gargaar cusub oo military siiyo waddanka Ukraine. Waxaa culays badan uu ka soo fuulayaa xildhibaanada ka socda xisbiga Jamhuuriga oo ku kala qaybsan in lacag la siiyo iyo agab military waddanka Ukraine. Waxayna taa horseeday in afhayeenkii aqalka Koongareeska Kevin McCarthy laga tuuro jagadii afhayeennimada. Waxaana muuqata in arrintani ay culays weyn ku noqonayso waddanka Ukraine. Ilaa iyo hadda dowladda Maraykanka ayaa ah waddanka ugu badan ee deeqda military siiya waddanka Ukraine. Waxaa laga yaabaa arrimahani inay horseedaan inay hoos u dhacdo taageerada Maraykanka ee waddanka Ukraine. Ruushka ayaa waxaa lagu soo warramay in uu isticmaalay gantaalka loo yaqaano Kab oo lagu duqeeyey bartilmaameedyo ku yaala Prislavaski, gobolka la yiraahdo ee ka tirsan deegaanka Kherson, sida laga soo xigtay fariin lagu qoray Telegramka. Ma cadda faahfaahin la xiriirta waxyeelada uu geystay gantaalkaasi. Hase ahaatee, wararka la helaya ayaa sheegaya Ruushka markii ugu horreysay in gantaalkaas Kaab loo yaqaano oo ninshaabkiisu fiican yahay, hagistiisuna sahlan tahay, ama loo yaqaano gantaalka sabeeya, ayaa bishii March waddanka Ruushka waxa uu ku isticmaalay waddanka Ukraine. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dowladda Maraykanka ay qorsheynayso in hubka la siinayo waddanka Ukraine oo hoos u dhacaya aawadii in laga yaabo in hub ay dowladda Maraykanku ka qabatay xukuumadda Iran in loo wareejiyo dhinaca militariga waddanka Ukraine, sida laga soo xigtay warbaahinta Maraykanka. Hase ahaatee, in sidaa la yeelo saraakiisha waddanka Maraykanka ayaa ka baarandegaya. Waxaana laga yaabaa toddobaadkan in ay ku dhawaaqaan waxa laga yeelayo hubka Iiraan laga qabsaday. Waxaanan caddayn sida ay qaanuun ahaan sax u noqonayso in dowladda Maraykanku ay isticmaasho hub ay ka qabatay Iiraan lana geeyo waddanka Ukraine, sababtoo ah dowladda Maraykanka markay hubka qabanaysay waxay ku qabanaysay magaca Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Hubkii la qabtana oo Qaramada Midoobey qawaaniinteeda lagu qabta ama waa la burburiyaa ama waa la kaydiyaa. Madaxa Guddiga militariga NATO ayaa waxa uu sheegayaa in wax soo saarka xagga hubka loo baahan yahay in la derdergeliyo, gaar ahaan rasaasta iyo hubka, maadaama dagaalka Ukraine kaabistiisa ay hoos u dhigtay kaydkii hubkaa ay NATO haysatay. Isagoo ka hadlayey kulan ay ku lahaayeen Weerso oo laga hadlayay arrimaha ammaanka, ayaa Admiral Rob Bauer waxa uu sheegay in miisaaniyadihii la kordhiyey, hase ahaatee colaadda aawadeed in wax soo saarkii xagga hubka aanan wax weyn laga qaban. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa ballan qaaday in waddanka Ukraine ay samayn doonaan wax allaale iyo wixii karaankooda la xiriira dagaalka ka dhanka ah waddanka Ruushka, wuxuuna intaa ku daray dagaalka rogaal celinta ah ayaa tartiib tartiib horumar u sameynaya, inkastoo ay jirto in dalal badan ay ka niyadjabeen taageeradeenna, welina waa sii wadaynaa buu yidhi in aan ka guulaysano cadowgeena. Isagoo ka hadlaya dagaalka rogaal celinta ayuu yidhi weli wuu soconayaa, inkastoo uu gaabis yahay, ee ciidankana waxaan isku dayeynaa inaan ka saarno dhulka ay naga qabsadeen. Wuxuu u warramayey idaacad laga leeyahay waddanka Talyaaniga iyadoo laga turjumayo.
Waya Maxamedow, aan dib ugu laabanno arrinka ku saabsan madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Waxaa la leeyahay wuxuu la gibidhaclaynayaa taageero dhaqaale. Waxaan ognahay in waddanka Maraykanka hay'adaha shaqaynaya, shaqo kastoo dowladda inay ku eg tahay wakhtigeedu dhammaadka bishan haddii aan loo helin dhaqaalihii lagu bixin lahaa. Marka cayrinta la cayriyey afhayeenkii Aqalka Koongareeska iyo doodan iminka taagan iyo xubnaha Koongareeska ee kasoo horjeeda Ukraine taageeradeeda, arrimahan maxay uga dhigan yihiin dagaalka Ukraine?
Xisbiga Jamhuuriga dhexdiisa khilaaf ayaa ka jira. Qaar ayaa waxay taageersan yihiin madaxweynihii hore Donald Trump, waana ka caraysan yihiin lacagahan lagu daldalayo waddanka Ukraine. Waxaa iyadana soo baxaysa madaxweyne Biden iyo wiilkiisa in lagu xiriirinayo ganacsi dowladda waddanka Ukraine intayna dagaalka gelin ka hor in ay xiriir ganacsi la lahaayeen dalkaasi, gaar ahaan wiilkiisa. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa waddanka Maraykanka oo ay soo wajahday dhaqaale xumo, sicir barar, iyadoo waddanka wax soo saarkiisa iyo deynka uu deynka kor maray, waxaa muuqata in xilli doorashaa lagu jiro. Xisbiga khilaafka ka dhex jiray Jamhuuriga oo caqlabiyad ku ah Congresska ayaa waxa ay maareeyeen inay xukun ka tuuraan afhayeenkii Congresska oo la sheegay inuu xiriir dhow la lahaa madaxweyne Biden marka ay timaado barataaridda waddanka Ukraine. Hadda walwalka jira ayaa waxay tahay in Maraykanka lagu qasbo inuu ka haro taageerada agabka military ee waddanka Ukraine. Waxaa intaa dheer, doorasho ayaa dhacaysa. Ninka laga tuuray xukunka, guddoomiyaha baarlamaanka, markii kursigiisa loo tartamayey 15 goor ayaa loo codbixiyey. Kan soo socdana sidaas oo kalea lagu diriri doonaa cidiyaha iyo ilkaha. Haddii uu yimaado nin xildhibaana oo xagjir ah, laba arrimood ayaa suuragala: in la bilaabo kayskii lagu dacweynayay Biden iyo in la joojiyo lacagaha lagu bartaarayo ciidanka waddanka Ukraine. Waddanka Maraykanka gudihiisa ayaa waxaa ka jira dhibaato la xiriirta xagga dhaqaalaha. Dad fara badan ayaa shaqo la'aan ku dhacday, noloshana waa soo adkaanaysaa.
Waa hagaag, aynu eegno markan warkan ku saabsan taliyahan ka tirsan NATO oo sheegaya inay yar tahay rasaastii iyo hubkii. Ma sidaasay daacad uga tahay waddamadii waaweynaa oo hubka iyo dhaqaalaha lagu tuhmayey iyo hubka sancada farsamada? Waa tan Ruushka lagu eedeynayo inuu hub ka doonanayo Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan. Dhinacanna waxay leeyihiin waddamadii NATO hubkii baa naga dhammaaday. Arrimahan ma qido dagaal baa, Maxamed, mise waa ka dhab?
Dagaalka markii uu bilaabanayey iyo muddo dhanba reer galbeedka waxa ay ku eedeynayeen waddanka Ruushka Inuu hub ka gato ama ka helo Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi. Waxa ay sheegayeen in gantaaladii ay ka dhammaanayeen, hubkii artilleriga ah, rasaastii inay ka dhammaanaysay. Khabiirada madaxa bannaan oo dhan waxay lahaayeen wararka reer galbeedka ka soo baxaya ee la xiriira agabka militariga ee waddanka Ruushka waxa weeye wax kasoo qaad ma laha. Ruushka waa waddanka keliya oo 2 milyan oo qof ay ka shaqayso warshadihiisa hubka sameeya. Waxaana dhowr goor golaha amniga ee qaranka ee waddanka Ruushka ay sheegeen oo ay hoos yimaadaan saddex hay-adooda muhiima: ciidamada qalabka sida oo afar u qaybsama, ciidanka lugta, ciidanka cirka, ciidanka badda iyo ciidanka hawada sare oo qayba, warshadaha iyo wax soo saarkooda qalabka militariga oo qayba, iyo xog ururinta oo laba qaybooda oo ah ciidankii sirta ee caadiga ahaa iyo ciidanka sirta militariga. Hay-addaasi waa hay-adda ugu awooda badan waddanka. Hay-addaas ayaa sheegtay in wax soo saarka agabka militariga waddanka Ruushka uu marayo meeshii ugu fiicnayd hadda. Laakiin wararkii ay ka sheegayeen reer galbeedka, warbaahinteeda gaar ahaan iyo mas-uuliyiinteeda, ee la xiriiray waddanka Ruushka inuu hubka ka dhammaanayo, cagsigeeda hadda suuragala. Dadka uu hubka ka dhammaanayo oo la rasaas oo hadda isku boorinaya sidii dib loogu bilaabi lahaa in la buuxiyo hubkii Ukraine lagu barataaray, maqaasinadii laga bixiyey. Waxaana cad dagaalka iyo siduu u socdo marka la fiiriyo in ay adag tahay Ukraine in wax loo tari karo. Waddankii ugu weynaa ee taageeraya dhexdiisa siyaasad khilaaf siyaasadeed ka dhex jira. Waxaana muuqata hadalkan uu sheegayo guddoomiyaha guddiga militariga ee wadamada NATO uu leeyahay waa in la dardargeliyaa soo saarka xagga hubka. Khabiiradu waxay leeyihiin mar horey ahayd in hawshaa la bilaabo.
Dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira intaas aynu ku dhaafno.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Iminka waxaynu eegaynaa xaggaas iyo waddanka Masar oo laleeyahay dad aad u fara badan baa la xiray kadib markii Sisi uu sheegay inuu tartami doono. Arrimahaas, Maxamed, inooga waran.
Dad gaaraya ilaa iyo 400 ayaa la xiray markii ay isku dayeen inay kacdoon sameeyaan, kadib markii madaxweyne Cabdilfataax Sisi uu ku dhawaaqay in uu rabo in xilli saddexaad uu madaxweynenimada u tartamo, sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga. Madaxweyne Sisi ayaa ku dhawaaqadiisaas ayaa waxa ay dhalisay dad badan inay ka caroodaan, baraha bulshadana lagu faafiyo fiidiyoyaal muujinaya mudaaharaadyo ka dhacaya waqooyiga galbeed ee magaalada la yidhaahdo Masra Matruux. Sawirada ayaa waxaa la maqlayaa dadka oo ku dhawaaqaya "CC ma rabno, CC ha baxo, 10 sano ayuu waddanka xukumayey, xukunkiisa ha dhaco." Filimkaasi ayaa muujiyey ayaga mudaaharaadayaasha iyo booliiska oo isku dagaalamaya. Waxaa sidoo kale muuqata warbaahinta gaarka loo leeyahay in ay muujinayso ama ay sii deysay xogeyaha guud qaanuunka waddankaasi, qaanuunka magaaladaasi la yirahdo Masra Matruux, oo sheegaya in 400 oo qof oo u badan dhalinyaro rag ah in ay dowladda gacanta ku dhigtay. Ninkan ayaa sidoo kale waxaa muuqata in uu la hadlay warbaahinta, iyadoo dadka ay diidan yihiin Taliyihii hore ee ciidamada Sisi oo awoodda la wareegay kadib markii uu gacan ka geystay in Maxamed Mursi oo ahaa madaxweynihii si dimuqraadiya loo doortay ka tirsanaa Akhwaan Muslimiinka xukunka laga tuuray 2013-kii, iyadoo ay mudaaharaadyo iyo rabshado fara badan dhaceen oo xukunkiisa looga soo horjeeday. Hadda waxaa moodaa in ay Sisi markiisa tahay.
Waa tahay. Markan waxaynu eegeynaa warbixinta ku saabsan. Waa tahay, iminkan aynu eegno xaggaas iyo Iiraan. Muddooyinka ugu dambeeyay Iiraan waxay waday hawsha farsamada casriga ah ee dhanka diyaaradaha, gaar ahaan droneska. Iminka waxaa hadlaya arrintan taliyo sare oo ka tirsan ciidanka Iiraan oo ku faanaya nidaamkan difaaca hawada ee ay sameeyeen. Maxaa cusub oo Iiraan ka soo yeeray, Maxamed?
Taliyaha ciidanka ilaalada qaranka ayaa waxa uu sheegayaa in waddankiisu ay samaysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo waddanka gudihiisa lagu sameeyey oo lagu rakibay caqliga samayska ah. Caqliga samayska ah beryahan dambe meel kasta ayuu haystaa, waxaana uu lagu ogaan karaa ama diyaaradahaas ay heli karaan, burburin karaanna maraakiibta ayagoo ku sugan kumanyaal mayl meel ka fog waddanka Iiraan. Major General Xussein Salami ayaa hadalkan jeediyey isagoo khudbad u jeedinayey kulan uu la lahaa ardada caafimaadka barata ee lagu qabtay magaalada Texraan. Waxaanu sheegay in Iiraan ay samaysatay diyaarado iyo hub u suura gelinaya in diyaaradahaas aan duuliyaha lahayn ay duqeeyaan qayb ahaan maraakiibta ama markabkii maraya meel fog. Diyaaraddanna waxay gaari kartaa kumanyaal mayl meel dalka ka fog, waxayna haysataa oo isticmaalaysaa caqliga samayska. Waxaana naga go-an, buu yidhi, in aan cadowga burburino meel kasta aan ku aragno. Taliyahan sare ayaa hoosta ka xariiqay in sidoo kale la adeegsanayo niishaab wanaagsan oo gantaalo leh oo iyaga laftirkooda ay Iiraan samaysay. Wuxuuna intaa ku daray in waddanka uu horumar weyn ka gaaray xagga farsamaynta qalabka military. Wuxuuna sheegay saddex dal oo keliya ayaa caalamka oo dhan aqoontaas leh. Dalalka ma uuna carab dhawin, laakiin waa iska qiyaasi karnaa, waa Ruushka iyo Shiinaha. Gantaalada ka hadlayna waa kuwa codkooda ka dheereeya. Waxaa sidoo kale uu xusay in qalabka lasoo saaray ay maamulayaan dad xirfadleya oo militariga ka tirsan, wax soo saarkana uu yahay mid aad iyo aad awood ballaaran u leh.
Waa gartay. Waddankaasi waddan aan ka fogeyn aan eegno, waa waddanka Turkiga. Waxaan ogeyn Axaddii qarax inuu ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha. Iminka dowladda Turkiga ayaa soo saartay hanjabaad hor leh. Maxay sheegtay xukuumadda Turkiga, Maxamed?
Turkiga ayaa waxa uu sheegayaa in dhammaan agabka ay leeyihiin Kurdiyiinta ku yaala wadamada Suuriya iyo Ciraaq in ay bartilmaameed qaanuuniya yihiin, kadib markii la helay laba qof oo weerarkii qaraxa ahaa ka dambeeyey ee loo geystay magaalada Ankara xafiis ay dowladdu lahayd toddobaadka dabeeqadiisa. Raggaas ayaa la sheegay inay ka yimaadeen Suuriya. Militariga ayaa duqeyn xagga cirka u geystay waqooyiga Ciraaq. Waxay sidoo kale dhowr weerar ku qaadeen ayagoo ka jawaabaya weerarka lagu qaaday, waxayna xirxireen dad xayn ah oo lagu eedeynayo inay xiriir la leeyihiin ururka argagixisada ay Turkiga ku sheegaan ee ah ururka shaqaalaha Kurdiyiinta ee la yihahdo PKK. Waxaa sidoo kale Turkiga xukuumaddiisu ay qabanaysaa kulan xag ammaanka ah oo lagu diyaarinayo jawaabta laga bixinayo weerarkii dhacay maalinta Axadda.
Booliiska Turkiga ayaa nin toogtay ka mid a dadkii weerarka qaaday, waxaana la sheegay kii kale in uu isqarxiyey, iskuna qarxiyey wasaaradda arrimaha gudaha horteeda. Laba qof oo booliisna ay ku dhaawacmeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa sheegay in dadka weerarka qaaday ay Turkiga ka soo galeen dhanka Suuriya, tababarna kusoo qaateen halkaasi. Turkiga jawaabtiisa ayaa waxay noqon doontaa mid sugan, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxayna beegsanaynaa, buu yidhi, kaabayaasha iyo goobaha ay shidaal ku kaydsadaan ay leeyihiin ururada PKK iyo midka kale la yidhaahdo YPG oo ku kala sugan Ciraaq iyo Suuriya. Waxaana muuqata in arrintaasi ay tahay falka ay dowladda Turkiga qaadi doonto ciidamadeeda ammaanka, gaar ahaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa sirta.
Waa tahay daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Waxaan idiin haynaa xogta ku saabsan Israa'iil oo goysay ama jartay ilaa iyo 300 oo geed oo nooca saytuunka ah oo ay ku jiraan kuwa 1000 sano jira. Maxamed, bal inaga warran arrintan.
Ciidanka xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta iyo dadka deegaanada ka samaystay dhulka Falastiiniyiinta ama looga sameeyey ayaa xoog ku qabsaday dhul lagu qiyaasay 10 hektar oo si gaara ay u lahaayeen dadka Falastiiniyiinta ee ku yaala magaalada Xaris ee ku taala galbeedka Salfit. Waxaana la sheegay inay jareen geeda ka kooban saytuun, geedka la yiraahdo, geed kale oo la yiraahdo liintan macaan. Sidoo kale waxaa la gooyey geed kale oo la yiraahdo tiin oo asna halkaasi ka baxa. Dhirtaas ayaa la sheegay inay ku jiraan dhir aad qadiim u ahayd. Nin ka mid a dadkii iska lahaa beeraha oo la yidhahdo Rabet Azad ayaa warbaahinta Falastiiniyiinta u sheegay in Israa'iiliyiinta ciidamadooda ay xoog ku galeen qaybo ka mida magaalada beertiisa ku taalo, jareenna 300 oo geed oo kulligood miro dhalayay, halka dadka deegaamada loo sameeyena ay sidoo kale gureen dhir, xadeenna dhir yar yar oo ka kooban saytuun iyo tiin iyo liin. Waxaana muuqata sida warbaahinta maxalliga loo sheegay in xadgudubyadaasi ay soo noqnoqdeen. Waxaana muuqata in dowladda Israa'iil ay soo saartay dhowaan qaanuun u diidaya dadka in Israa'iiliyiinta ah inay xoog ku galaan beeraha iyo deegaamada ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta. Hase haatee waxaasoo dhan waa la iska dhagatiray. Waxaana muuqata in weeraradan ay joogto yihiin lagu qaadayo goobaha Falastiiniyiinta iyo beeraha ay leeyihiin.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris.
Goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.